Wey marka ugu horeysa maanta waad arkaysaanoo kontaroolkii Caabuda ayaa loo diiday wafdigii UCID ee doonayey kormeer ku marayey magaalooyinka Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Togwajaale. Waxa weeyaan waxaa saaka naloo soo sheegay in xisbigayaga garabka haweenka gabadhii haysatay ee Arabsiyo in xabsiga loo taxaabay ayaa saaka naloo soo sheegay. Xukuumaddu waxaana ay samaynaysay caburinta intaa leeg, caburinta ku samaynaysa shacabka Somaliland iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee dastuurka uu siiyey inay mucaarad noqdaan, waa ayaan darro weeyaan. Xukuumaddii Kulmiye shalay tole ku doobiraysay dalka horumar baanu gaadhsiinaynaa, maanta halkaasay marayaan. Maanta waxay marayaan inay yidhaahdaan kontarooladii yaan la dhaafin, inay yidhaahdaan airportadii yaan la gelin. Ka qaadan mayno tan. Tii hore, maalintii hore airportkaanu ka qaadanay oonu iska daynay. Maanta laakiin laga bilaabo wax allaaliyo wixii mucaaradada ay samayn jireen, wax allaaliyo wixii balaayo samayn jireen waanu samaynayna.